Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wadanka Suudaan. Magaalada Khartuum waxaa ka dhacday diriir xooggan oo u dhexaysa madaxweynaha wadankaasi iyo ku-xigeenkiisa. Arrimahaasi ayaynu bal ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena iyo xogihii ugu dambeeyey ee diriirtaasi Suudaan, oo markaasi labadaasi ee hogaamiye ay kala adeegsadeen ciidamo kala duwan. Ciidamada ay adeegsadeen ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreylka Caso oo geesta naga fadhiya. Barre, soo dhow.
Aad baa mahadsantay, Nuur.
Suudaan maxaa war ka haynaa?
Suudaan horta dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo khilaafka u dhexeeya madaxda Suudaan ee markaasi dalkaasi talidiisa haysa maahan mid ku cusub dalkaasi.
Ma faleembadii sawdkaa soo gaadhay?
Waan u malayn. Mid muddo soo socotay bay ahayd oo marar badan dee inqilaabyaa ka dhacay, oo madaxweynihii ugu dambeeyey Cumar Xasan Albashiir waa kii inqilaab lagu sameeyey ee talada laga tuuray, islamarkaana xabsi la geliyey. Hadda dalkaasi waxaa isku hayaa laba nin oo aada u awood badan, oo ah Generaal Cabdifataax Alburhaanu ninka la yidhaahdo,
oo hogaamiye waddanka.
Madaxweynaha kumeelgaarka, golaha kumeelgaarka ee waddankaasi, iyo ku-xigeenkiisa nin la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo. Labadaa nin yaa isku haya. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo waa nin asagana aada u awood badan oo ku-xigeenka waddankaasi ah, waana nin dalkaasi aada looga yaqaano. Isaga iyo Alburhano ayuu marka khilaafka u dhexeeya, oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka ah golaha kumeelgaarka dalkaasi.
Marka labadooda waa laba janc.
Labadooda waa laba jeneraal. Marka laba jeneraal oo meesha isku haya, ma maqli jirta markii laba maroodi ay meel isu dagaalaan?
Cawsaa ku dhuma.
Cawsa ku dhuma.
Waa saas.
Marka shacabkii ayaa meesha ku dhamaanaya, ciidankii bay kala adeegsanayaan. Marka Suudaan
waxaa ma ciidankii qaranka kala adeegsanaya?
Ciidankii, haa. Ciidankii qaybna waxay la safan tahay ninka la yidhahdo Dagalo ee ku-xigeenka ah.
Midna Burhaan la safan.
Burhano bay la safan yihiin. Burhano kuwa la safan waa military. Dagalo ninka la yidhahdana kuwa la safan waa ciidankii Janjaweed. Soo maqli jirin? Ciidanka Janjaweed.
Liyu Booliskoodii.
Ha, waxaa la soo gaabiyaa baa leeyahay RSF. Waa ciidan aada looga cabsado oo ciidanka gurmadka degdega ayaa la yidhahdaa. Markaan sii fiiriyey, Liyu booliskii unbay u ekaadeen ama yihiinba.
Fikradda waa meesha ka timid wey.
Waxaan maqlay, haa, in fikradda Liyu booliska Etoobiya lagu aasaasayba ay halkaasi ka timaado.
Ay Janjaweed ka timid.
Ayaa ka timaada oo Janjaweedku ay yihiin Liyu booliska dalka Suudaan. Marka waa ciidan aada looga cabsado. Iyaga iyo marka waxaa dagaal uu ku dhex marayaa caasimadda Khartuum ciidanka militariga dalkaasi, sida hadda iyagu ay sheeganayaan, inkastoo wararka qaar, warbaahinada qaar ay leeyihiin lama xaqiijin karo, lakin iyagu sida ay sheeganayaan waxay leeyihiin garoonkii diyaaradaha, madaxtooyadii iyo saldhig ciidamada militariga ee dalkaasi ay lahaayeen oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi oo Merowe loo yaqaano, saddexdaa goobood ee muhiimka ahaba waan la wareegnay, sida iyagu ay sheeganayaan. Waxaa lasoo sawiray oo muuqaalo xitaa laga soo duubay garoonkii magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan oo uuro iyo qiiq uu ka baxayo, islamarkaana mid ka mid a diyaaradaha garoonka taagna ay gubanayso. Waxaa kale oo muuqaalo laga soo duubay oo lasoo dhigay gaadiidkan qoryaha la saaro oo xabad laga ridayo oo rasaas culus laga ridayo oo maaragtay ku dhacaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan waxaa laleeyahay waxaa ka jira argagax iyo xaalad aada u kacsan oo guud ahaanba magaalada laga dareemayo. Garoonkana uuro iyo qiiq ayaa isqabsaday. Marka xaaladaas adag ayaa wadankaasi Suudaan ka taagan oo maanta ka bilaabatay wadaas.
Way, marka la fiiriyo waxa la isku haya, ma awoodda waddanka ama khilaaf nooc kale u yimid baa? Muxuu yahay? Maxaa la ogyahay?
Weligeedba Suudaan waxaa la isku hayaa awoodda waddanka ahayd. Haddana labadan jenaraal oo mid walba awood uu leeyahay waxay isku hayaan waa awoodda waddankaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa socday khilaaf dhanka awooddaha oo u dhexeeyey labadan dhinac, oo ama labadan hogaamiye ama labadan jenaraal. Kiibaa sii xoogeystay. Hadda marka wuxuu gaaray gacan ka hadal. Militarigu marka waxaa aad moodaa militarigu inta badan waddankay difaacaan. Ciidankan Janjaweedkana waa ciidan gaar ah oo lagu talagalay gurmadyada degdega ah iyo xaaladaha adag markaas inay ka jawaabaan oo ayaa oo loo diraa. Marka isku dhacan ka bilowday magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxa uu noqday mid sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Kadib waxaa soo baxaya hadda in garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ay sheegteen ciidanka Janjaweedka in iyagu ay si buuxda ula wareegeen oo ay gacanta ku hayaan. Waxaa lasoo sawiray ciidamo rasaas ama maaragtay qoryahan silsilada la wata oo garoonka magaalada Khartuum dhex socda, oo aad ka dareemayso maaragtay xaalad dagaal ee magaalada ka jirta. Marka.
Xaaladdu marka waa mid aad iyo aad u adag. Sidoo kale, Nuurow, intaynaan ka bixin arrintaasi, ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee loo yaqaano SAF ayaa kiciyey diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano miiga si ay ugu duqeeyaan fadhiisimaha ciidanka RSF ta ee madaxtooyada Suudaan iyo garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum gacanta ku dhig. Waa warka degdega hadda barnaamijka intaan bilownay ina soo gaaraya wey. Marka haddii diyaarad la kiciyey oo ay bartilmaameysanayso goobo ciidamo gaara ay joogaan, waxaad dareemi kartaa khatartu iyo halista dalka Suudaan iyo xaaladda halka ay maraysa inta ay leeg tahay.
Marka ciidamada cirku qalabka sida diyaaradaha kicinaya dabcan waxay la socdaan Militariga la socdaan.
militariga. Militariga.
Cabdifataax Burhaan.
Cabdifataax Burhaan way la socdaan. Marka waxaad dareemaysaa marka in ciidamadii militariga markii hore iyo janjawiidku ay ishayeen laga awood roonaaday ama laga taag roonaaday ciidanka militariga oo garoonkii laga qabsaday, madaxtooyadii laga qabsaday, sidaas lamid ahaana saldhiggii militariga dalkaasi ee waqooyiga ee Suudaan ku yaala ee loo yaqaanay Mirawa laga qabsaday. Saddexdaasi goobood oo muhiim haddii laga qabsaday, micnaheedu waxaa weeye in ciidanka militariga laga awood batay, waana ta keenta marka ciidanka loo yaqaano SAF ta
inay diyaaradaha kiciyaan.
Inay diyaaradaha miiga ay kiciyaan oo ay tuqeeyaan goobihii ay la wareegeen ciidankan janjawiidka.
Way marka la fiiriyo South Sudan baan ogeyn wixii ka dhacay oo Riek Machar iyo Salva Kiir dhibaatadii dhex martay oo ilaa iyo hadda aad moodo inay baaqigeed weli sii uuna cago badan kusii taagnay. Intii waddankaas xorriyadda ka qaatay waddanka Suudaanna aad moodeysay in balaayo ay u bilaabatay. Suudaan inkasta oo xukunka Albashiir uu aada ugu dheeraaday oo waddan keligii talisa iska ahayd markii hore, haddana gadaashan Albashiir markii laga tuuray xilka ee gadoodkii shacabka lagaga tuuray, haddana militarigu waa kii la wareegeen. Militarigiina maanta waatan ay ka dhex bilaabatay. Maxaa la filan karaa marka Suudaan weji noocee ay yeelan kartaa?
Horta intii ama tan iyo intii Cumar Xasan Albashiir laga tuuray talada dalka Suudaan, Suudaan waxay ku jirtay dowlad ku meel gaara oo salkaba maysan dhiganin, dowlad rasmi ah iyo doorasho rasmi ahna maysan ka dhicin weli. Marka tan iyo intii Albashiir la tuuray, isqabsiga iyo khilaafka iyo dagaalku wuxuu u dhexeeyaa dowladda ku meel gaarka. Waxaan xasuusanaa mar sii horreysay in ra-iisul wasaarihii waddankaasi iyo madaxweynaha hadda ku meel gaarka inay isku dhaceen oo dagaal uu dhex maray kadib markii ay talada ama awoodda waddankaasi ay isku qabsadeen. Mar walba marxalad bay soo maraysay Suudaan. Weli waxaad moodaa marka in khilaafaadkii dhanka awoodda ka jiray in weli uu sii jiro. Haddii marka aan doorasho la qabanin oo aan dowlad rasmi ah oo dalkan kala dambeynta iyo sharciga ku soo celisa oo nidaamkii ilaalisa aysan yeelanin, Suudaan inta ay dowlad ku meel gaaraha ay dalkaasi maamulaysa kama bixi doonto dagaaladan iyo khilaafkan dhanka awooddaha iyo in madaxda waddankaasi ay ciidamadii waddanka ay isu adeegsadaan oo dagaal uu dhex maro. Markuu dagaal noocan oo kale dhacana, waad dareemi kartaa, Nuurow, dhaqaalihii baa hoos u dhacaya, dalxiiskii imanaya dadka ee waddanka ee dakhliga uu kasoo geli jiray ma jirayaan, diyaaradihii iyo dadkii rakaabka ee iman jiray waddanka ma jirayaan, wixii ka baxaya laftirkeeda waa uu yaraanayaa, dalalkii dariska iyaga laftirkoodu iyo ganacsigii iyo iskaashigii dhexmar iyadana waa yaraanaysaa oo cabsi baa meeshii ka imanaysa. Marka xaaladdan way sii jiraysaa in ilaa iyo inta laga dooranayo dowlad rasmi ah oo dalkan hogaamisa oo nidaamkii iyo kala dambeyntii soo celisa ee awoodda iyo awoodda waddankana ay noqoto mid hal meel laga xukumo oo aysan noqonin mid ay isku haystaan rag maaragtay nin walba isagoo awood gaar uu isbidayo.
Waxaan ogeyn cilaaqaadka Suudaan iyo reer galbeedku inay aada u xun yahay marar badan. Ma laga yaabaa ifafaalaha hadda muuqda marka la fiiriyo in waddankan Suudaan waddan muslima uu ku dambeyn doono ama uu ku dambeyn karo sidii wadamadii Libiya iyo Masar iyo hore u dhacday?
Waa muuqataa.
Libiya iyo Yeman hore u dhacday.
Ha, sidii dalalkii Carabta ka dhacday ee weli ay kasoo kaban laayihiin burburkii ku dhacay iyo maaragtay dhibaatadii ka dhacday, hogaamiyaal kaligood talis aha oo muddo waddankaasi xukumayay oo xukunka isku dhejinayay, kadibna mudaharaadyo iyo kacdoon ay ka bilowdeen, wixii ka dambeeyena sababay in dagaallo uu ka dhaco. Waxaa mayn dalkii ugu roonaa waa un Masar oo kale, oo iyadoo inkastoo waxyaaba ay ka dhaceen, haddana dee hadda dowlad nabadaha oo madaxweyne leh oo nidaam dowlad uu ka shaqeynayo oo aysan ka jirin qallaasa. Laakiin Libiya xaaladda waa ogtahay, Yeman hadda isu imaanayaan maadaan xulufadii markii hore isku haysay in ay heshiisiinayaan labadii dhinac ay kala taageerayeen ee Xuutiyiintii iyo kuwii kale, oo la doonaya maadaama dhibaato badan lasoo maray hadda in laga gudbo oo mal nidaam heshiis lagu yahay la sameeyo si xaaladan qallafsan iyo dagaaladan looga gudbo. Suudaan hadda haddii sida hadda uu wax yahay Iman weydo intii doorasho la qabto, dowlad la dooran waayo, dalkan maamusho oo talada hal meel ka go'do, waxay moodaa inay ku socoto wadadii ay ku burbureen Libiya iyo Yeman ee dhibaatada u horseeday ee shacabkoodii ay ka qaxeen, oo maanta keentay dadkii Carabta ahaa ee dalalkooda qaniga ahaa ee saliidda laga soo saari jiray maanta inay qaarkood Soomaaliya oo xaaladeeda la ogyahay ayay boorar dadkeedu ay wataan way ka tuugsanayaan.
ka dhex
Kuwii Suuriya ka yimaaday, Yeman waaba dhowdaho, waxaa badun baa kala haysa Soomaaliya iyaga, badun baa udhexaysa, laakiin kuwii Suuriya yaa maanta waxay ka tuugsanayaan, inkastoon ka xunnahay, Nairobi, Jigjiga iyo Muqdisho. Marka masaafada halka dadkaasi ay ka yimaadeen waa dareemi kartaa. Marka haddii aan la helin dowlad rasmi ah oo doorasho ay dhici weydo dalkaasi, halkii ay mareen dalalkii kaleete ee ka horreeyey ee Carabta ama dunidii muslimka ama dalalkii muslimiinta ah bay u socotaa Suudaan. Waxa inta badan keenayana waa dowladda hadda kumeel gaarka oo tan iyo inta Xasan Cumar Xasan Albashiir laga tuuray dalkaasi iyagu gacanta ku hayay oo mar walba khilaaf uu ka dhacay.
iyagu gacanta ku
Maaha mar isku daygi hadda, maahan isku daygii hadda ugu horreeyey, maahan tan iyo intii tan kumeel gaarka ay bilaabatay. Horey bay u dhaceen, sanadkii hore way dhacday isku day noocan oo Labada ma ahayn, Xamdaan ra'iisul
Marka ma labadan bay dhex martay? wasaarihii. Hadda xaguu la socdaa ra'iisul wasaarihi?
Lama ogo weli. Wararka hadda soo tabinayo labada nin hadda u dhexeeyaan waa Generaal Burhano iyo Generaal Maxamed Xamdaan.
Oo labadii ku-xigeenkiisu ah.
Aad iyo aad.
Marka ra'iisul wasaare waa ka madax
Lama hadal hayo isaga hadda, lama hadal hayo. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa, waxaan rajaynaynaa in caqliga
Laga yaabaa marka dhinaca uu ra'iisul wasaaruhu raaco inay mar walba awood u badan karto.
Haddii xaaladda hadda sida ay ku socoto, kolley hal marba haddii diyaarado la adeegsaday, ninkii awood bata unbaa u hari doona dalka oo dhankiisa ay guushu raaci doontaa. Marka diyaaradahan la adeegsaday oo la kiciyey oo miigahana oo diyaaradihii qumaatiga u kaciyahana, waxaad ka dareemi kartaa in xaaladdu ay adag tahay. Cabdifataax Alburhaan iyo dhankiisa iyo militarigiina xaaladdu ay ku jiifto, laakiin hadda ay awood xaddhaafa ay adeegsanayaan oo ciidankii dhulka ay ka tageen oo Cirka ay aadeen.
Ay cirka aadeen.
Marka kulley xaaladda waa la qiimeyn doonaa. Laakiin mar walba ninkii markaasi ugu awood badan unbaa Suudaan maamuli doona inta doorasho ay ka dhacaysona, madax la soo doorto ay ka imanaysa waddankana.
waa taagnaanaya. Dhibka waa taagnaanaya.
Xaaladda taagnaa doontaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreelka Casa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay dagaalada ka bilowday ee caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Wixii war ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.